Weligaa ha isdhiibin waa kelmadaha halkan ku qoran. Waxa ay ka turjumayaan micno weyn. Qofku marka uu dadaalo, waxa uu la kulmi doonaa caqabado, waxa uu tafi doonaa buuro dhagax ah oo ay adag tahay in la tafo. Sidaa aawadeed, sheeko cajiib ah jirtay. Hadda ka hor baa waxaa ceel ku dhacay rah koox ah. Waxaa u yimid koox kale. Ceelkii qarkiisa soo istaageen, kadibna waa ay eegeen, waxa ay arkeen rahii kale oo soo tafaya ceelkii si ay uga soo baxaan. Kadibna markay aad ugu fiirsadeen bay waxay is yidhaahdeen, rahan ceel kama soo bixi karo. Markaas waxay ku celceliyeen dhowr jeer, kama soo bixi kartiin ee waxba haysa dhibinina, fadlan isdhiiba oo iska dhinta. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, rahihii kale oo dhan way isdhiibeen, waxa ayna ku dhaceen ceelkii, sidaas ayayna gaajo ugu dhinteen maadaama ceelku ceel gorof uu ahaa. Waxaa soo baxay oo soo badbaaday hal xabo raha oo ka mid ah. Markii uu bannaanka yimid ayay waxay maageen su'aalo ka weydiiya sababta uu isu dhiibi diiday. Waa uu maqli waayey. Kadib ayay waxa ay ogaadeen rahan uu aan rah dhagool ah. Sidaa daraaddeed qof walba waxaa laga rabaa marka uu tartan ku jiro iyo guul uu raadinayo inuu noqdo qof dhigala. Maxaa yeelay dad badan ayaa waxa ay ku dhihi doonaan isdhiib. Sidaa daraaddeed ereygan Ingiriishka ah ama weedhan adeegso mar walba oo ah isdhiibin. Aad baa mahadsantihiin.